Xuska maalinta ilaalinta badqabka bukaanada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warkaan uu ku dhamaystiraya wariyahayaga Sada Cabdi Tahliil.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta ilaalinta badqabka bukaanada oo dunida oo dhan laga xuso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana sanadkan diiradda lagu saaray xuska maalintan caalamiga ilaalinta hooyada iyo dhallaanka, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya, waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaallada hooyada iyo dhallaanka, dhakhaatiir iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay Doctor Ubax Faarax Axmed, agaasimaha caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka, iyadoo ay sheegtay muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo siyaasad ka dhana in si xooggan loo daryeelo hooyada iyo dhallaanka, maadaama ay yihiin kuwa u nugul bulshada Soomaaliyeed.
Sanadkan waxaa diiradda la saaraya badqabka bukaanka hooyada iyo dhalaanka. Sidaan ka warqabnana waxay ka mid yihiin qaybaha ugu nugul ee bulshadeena. Sidaa darteed waaxdayda oo qaabilsan hooyada iyo dhalaanka, sanadkan waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino labo arrimood oo aan isleenahay waxay ka qayb qaadan doonaan badqabka bukaanka. Tan ugu horeysa waxa waaye wehelka hooyada. Hooyada markay uurka leedahay waxay u baahan tahay xilliga foosha iyo xilliga dhalmadaba inay wehel yeelato. Waxaan ogsoonahay in wadankeena 80% in gaaraysa ay ku dhalaan guryaha. 79 waa Somali Health Survey ugu dambeeyay la sameeyey, guriga ay ku dhalaan iyagoo ay kaashanayaan umuliso dhaqameedka. Waxaana ognahay dhibaatada weyn ee ka imaaneyso hooyada markay u tagto umuliso dhaqameed ama dad aan xirfad u lahayn caafimaadka ama skilled birth attendant la dhaho. Waxaa kaloo jira Lancet research kusoo baxay 2018-da oo ka hadlaya in xadgudub lagu sameeyo haweenka markay foolanayso iyo markay dhalaysaba. Waxaa laga sameeyey qaaradeena wadamo ka mid ah, West Africa u badnaayeen, taasoo sheegaysa in 30% way aad u tiro badan tahay, waxaa waay saddexdii qofoodba hal, in ay la kulmaan xadgudub, kuwaas iskugu jiro ama ha ahaado af hadal ha ahaado ama ficil ha ahaado.
Doctor Luul Maxamuud Maxamed, madaxa ururka dhakhaatiirta carruurta, iyo Doctor Fartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey dardargelinta ilaalinta bukaanada iyo in si taxadar leh looga feejignaado xuquuqda bukaanada, waxaana ay ballan qaadeen in taxadar gooniya la siin doono hooyada iyo dhallaanka.
Qaybta ani maanta aan uga qoranahay dhanka maxay ahayd badqabka waxaa ka mid ah in loo helo hooyada markay xaaladaha degdega ku jirto yaa mas-uulka ah, yaa saxiixaya, oo ah in la helo inay ogolaasho. Waxaan ognahay marka la sameynayo wax kasta oo qofka caafimaadka ama dhakhtarka qabanayo ama nursingka qabanayo, waa inuu bukaanka ogolaasho uga helaa. Hadduu cirbad duraayo xataa waa inuu dhaho cirbadaan ku duri karaa. Marka mar walba bukaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu diidi karo iyo inuu ogolaan karo.
Waxaan joognaa isbitaalka hooyada dhalaanka ugu weyn, bukaanada ugu badan, nambarka ugu badan oo hooyo dhalaana qaabilnaa. Runtii abuseka iyo waxa la sheegay iyo patientiga confidentialitygiisa dhammaantood waxaan ballan qaadaynaa insha Allah ka isbitaal ahaan inaan hoos u daadejino qeybaha ay quseysana mar walbo ayagoo yaqaana, haddana aan xasuusino kulana xisaabtano hadduu Ilaah yaraa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo sharci ka dhana ilaalinta hooyada iyo dhallaanka oo maanta si khaasa mawduucu u daarnaa.
Bukaanka waa qof dhibano ah, miciinna kusoo bida. Wuxuu u baahan yahay markaas naxariis iyo xanuunka markaas hayo in maaragtay wixii aad kala qaban kartid aad kala qabatid. Sida dhakhaatiirtii iga horreysay iyo dadkii iga horreeyeen ay akrinayeen, waxaa jiro principle guud oo qof walba oo dhakhtara marka ugu horeyso bukaan la tacaamulayo lagula dardaarmo, lasoo baro, ayna tahay inuu dhaqan geliyo, oo ah bukaankan xanuunsan oo kuu imaaday, markuu kuu imaado haddaad wax u qaban kartid wax u qabo, laakiin ha dhibaateen. Haddaadan wax u qaban karin, keliya intiisa ku dhaaf, laakiin dhib ka daran kii hore ha u geysanin bes.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wakiilo ka socda Qaramada Midoobey, sida warkaani ay ku dhammaystirayso wariyahayaga Shukri Ismaaciil Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo maanta ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, sidoo kalena ay qeyb ka ahaayeen wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweynaha iyo xubnaha ka socday beesha caalamka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ambasador James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay kulamada ay la yeesheen madaxda Koonfur Galbeed.
President Abdiaziz for efforts to mediate between President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo and Prime Minister Mohamed Hussein Roble. We sincerely hope that his efforts and those of other federal member state leaders and other mediators will help resolve any remaining differences. The need for dialogue, goodwill, and putting the needs of all Somalis first and foremost is especially important now to allow Somalia to continue on its path of stability and reform.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo asna dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey kulamada ay la qaateen oo xubnaha ka socday beesha caalamka.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr James Swan, safiirka European Union, safiirka African Union iyo safiirka Norway iyo wafdi kaloo ballaaran oo la jiray. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii horey loogu socon lahaa loona fulin lahaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madasha qaranka iyo habraacyadii lasoo diyaariyey sidii loo fulin lahaa. Ugu dambeynna waktiga jadwalka uu ku qornaa oo guddiga FID ay soo saareen ugu dambeeyey loo bilaabi lahaa, maadaama doorashadii upper house, aqalkii sare, ay dhammaatay, gabagaba ay tahay, stateyada ay soo gabagabeeyeen, inta kaloo yaroo hartayna waktigooda lagu dhammayn doono, si loo bilaabo tii aqalkii hoose iyo qaabkii loogu diyaar garoobay ayaan aada uga wada hadalnay.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Mahadsanid Shukri. Markaana Somaliland. Komishinka tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka digay in gudaha Somaliland laga furo jaamacado aysan ka warhaynin, sida warkani uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Guddoomiyaha komishanka guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Salemaan Dirir Cabdi, oo ay hareere fadhiyaan agaasimaha guud iyo xubno ka tirsan guddida, ayaa waxa ay si weyn uga digeen in Somaliland guud ahaanba laga furo jaamacado iyo weliba kuliyado aanay ogeyn guddiga komishanka tacliinta sare ee Somaliland.
Waxaa jirta caadada baryaha kan waxaa soo noqnoqotay in meeshii la joogaba, gaar ahaan gobollada, la yska furto meel aan la isla ogeyn oo lagu sheegayo kuliyad ama jaamacad, iyadoo aan komishanka tacliinta sare soo marin. Arrimaha isaga ah haba yaraatee ma ogolin aanu, sharcina maaha. Waa wixii komishankan qaranka yacni loo idmaday weeye, inuuna ha ku daalin. Jaamacadaha jirana waxaanu leenahay, haddaad iska bixisaan oo tidhaahdaan branch iska furta meel heble iyo meel hebla, waxaasi shaqayn maayaan. Waxaanu leenahay markaa horena ogeysiis badan iyo qoraallo badan baanu uga soo saaray kuwii horaa tirada foon dhaafay. Waxaanu leenahay wax dambe oo la furi kara jaamacad iyo kuliyad midna ma jiro ilaa inta kuwii hore horta xal loo helayo oo la isku shaandhaynayo oo dib loo eegayo.
Guddoomiye Salemaan Dirir Cabdi sidoo kale waxa uu fariin u diray waalidiinta, waxaanuu sheegay inaanay carruurtooda qorin goobo waxbarasho oo aan ka diiwaan gashanayn komishanka tacliinta sare.
Waalidka iyo ardaydana waxaanu u sheegaynaa Iminkaba meelo cusub oo la furtay ilmihiinna ha iskaga dirina, sababta waxa weeye hadhowto aqoonsi heli maayaan haddii aan komishanka tacliinta sare lasoo marin. Waxaa jira deeqo waxbarasho oo meelaha laga akhriyo oo la yidhahdo deeq waxbarasho aanu u diraynaa dalhible, Turkigaanu u diraynaa, meeshaasaanu u diraynaa. Deeqaha waxba kama jiraan wax soo mara komishanka tacliinta sare mooye. Dadkan ayaan la qaldin oo ha laga daayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Xogayaha guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Ciiley, ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Hirshabelle ka soo gelaya.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda saxaafadda oo si sharaf badan, qiimo badan, hagar la'aan ah juhdi gelisay in ay uga qayb qaataan doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle ee daahfurneed ee aada ogtihiin oo laga soo dhoweeyey Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabelle, ee qanaacada badan laheyd ee madaxweyne Cali Guudlaawe sida markii horeba qof kasta oo danaynayay inuu xil ka qabto, xaqna u leh in la doorto waxna doorto, solti listigu u soo geliyey ee aada og tihiin murashaxiintii ugu badneed abad ee maamul goboleedyada kale aan la mid ahayn ee gaaraysay 33 musharax in uu solti listigii koowaad ku soo baxaan. Si lamadna guddigii baarlamaanka ee uu u saaray ee doorashada sanatarada dowladda federaalka u matali lahay dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ayagana aad arkaysaan sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ee ay u daadihinayeen doorashadaas, ayaa maanta marka oo khamiis ah, maadaama lagu soo jiray 3 maalmood oo shaqo adag ah oo howlahaasu la ammaanay lagu suurogeliyey, ee ay ugu horreysay maalintii qudbijeedinta iyo labadii maalmood ee kale ee maalintii ugu horreysayba aan u soo saarnay saddexdii kursi ugu horreysay, iyo shalay oo aad maaragtay ogtihiin kursigii afraad aanu soo saarnay, ayaa maanta marka guddiga waxa uu gartay in la nasto. Muxuu ahay, haddii Ilaahay idmo, maadaama 3 beri iyo 3 maalmood, 3 habeenba si joogta loo shaqaynayey, ayaa waxaanu ugu talagalnay marka maanta in la nasto. Marka bulshada Soomaaliyeed, insha Allah waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku tala jirnaa afarta kursioo noo hartayna insha Allah inaanu soo gabagabayno sida kuwii horeba loo maamuusay, si qurux badan, si ka qurux badanne insha Allah haddii Ilaahay idmo ay maaragtay ku suurogeli doonaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa maanta soo xiray kulankii lixaad ee looga arrinsanayey dib u eegista waxbarashada Soomaaliya. Warkaani waxaa sii wada wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ku soo gabagabaysay magaalada Muqdisho kulanka lixaad ee dib u eegista waxbarashada Soomaaliya. Halkudhigga sanadkaana uu yahay xoojinta nidaamka maamulka xogta waxbarashada si loo helo xog dhab ah kuna habboon qorshaha dejinta waxbarashada. Waxaa kulankan ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada, hay-adaha taageera waxbarashada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa kulanka ka hadlay.
Ee gobolka Banaadir waxaan isleeyahay annaga hal sano ayaa gacan ku-haynta waxbarashada dalka ee wasaaradda lagu wareejisay. Wasaaradda aadaan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee horumarinta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ee mar walba ay ugu taagan tahay, qayb weynna ugu qaadanaynaa. Annaga maamulkeeni waxaa noogu qorshaysan juhdiga ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan inaan ku dib ugu celino iskuulaadka iyo horumarinta waxbarashada caasimadda. Caasimadda, sidaad ogtihiin, waa meesha keliya ugu iskuulaadka badan, ugu ardayda badan, loo baahan yahay mar walbaba in kor loogu qaado waxbarashadoodii.
Maanta waxaannu u soconnaa inaannu qaar kale dhammaystirno bisha Sebteembar oo aynu hadda ku jirno dhammaadkeeda. Waxaannu ku casumannahay kulligeenba dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedku inta ay leegyihiin inaannu isugu tagno Jubbaland, magaalada Kismaayo, sida waxyaabaha yaryar ee noo hadhay aanu u soo dhammaystirno, dabadeedna ay waxbarashadu u qaadato dariiq loo baahnaa iyo meeshii loo baahnaa inay marto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa kulanka dib u eegista waxbarashada ee muddada labada maalina ka socday magaalada Muqdisho soo xiray.
In la xoojiyo kormeerka waxbarasho oo aan aaminsannahay inay qayb ka tahay tayada waxbarashada. Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dowlad goboleedyada la xisaabtanka iyo korjoogtaynta mashaariicda waxbarashadana waa laga maarmaan in aan qayb ka qaadanno, inaan ogaanno wixii ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay ama la siiyey ka wasaarad ahaan, inaan dabagalno, xaqiijinno, si aan u ogaanno halbeegga u qoran iyo milestoneskaas in la gaaray in kale.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa bogaadiyey dadaalada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wado ee cadaaladda loogu raadinaya Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen eedeyn loo jeediyey ganacsade Xuseen Dhuubow. Warkani waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayay kaga hadleen guud ahaan arrimaha ku xeeran kiiska Ikraan iyo eedeyn loo jeediyey ganacsada Xuseen Dhuubow. Xubnihii kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble ee cadaaladda loogu raadinayo qoyska Ikraan Tahliil, waxaana dhinaca kale ay raaligelin ka bixiyeen eedeyn loo jeediyey ganacsada Xuseen Dhuubow, taasi oo ahayd in ganacsada Xuseen uu wadahadal ka galay kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Halkan waxaan u imiday inaan ka raalo geliyo Xuseen Dhuubow Cabdi hadalkii ka soo yeeray Xasan Faarax Axmed oo walaalkay ah, walaashiis ka weyn aan ahay. Marka walaalow, waxaan kaa rajaynaya hadalkaas inaad raaligelin ka bixiso Xasan Faarax haddii lagu yidhaahdo. Xuseen Dhuubow, wiilka eedadiis aan ahay, waxaan adna kaa codsanayaa 114-ta inaad raalli ku noqoto. Mideeda kale, ra-iisul wasaaraha Rooble inuu waa ku mahadsan yahay dadaalka uu noo galay, uu raadinaya maxkamadda, kuwa maxkamadda iyo macala asagaba intii nala raadisay ummadda Maxamed ahoo muslin ahoo dhan way ku mahadsan yihiin. Marka Ikraan Tahliil Ilaahay idankiisa cadaalad inay hesho ayaan rajaynayaa.
Qof kastaba sharciga hala keena. Waxaa kale oo halkan aan ka caddaynayaa, Ikraan aabbaheedna midiihu ka sheegay fikirka Tahliil Faarax Axmed aan isla qabnaa, leanno Ikraan haddii malyuumaad dunida dhan inta taallo beese nala siiya, anaga diya ka qaadamayna Ikraan. Ikraan ama ayadoo nool in la keeno ama meydkeeda waa taas duugta nala yidhaahdo, raggii ficilkiis mahma kaan wixii la samayn karaa, laakiin cadaalad ayaan ka rabnaa.
Ikraan Tahliil bishaan ku saddex ay maqan tahay oo hadda qariibka ah oo dhammaan rabta gacanta ay ku maqan tahay, gacanka gardaran oo ka xaq daran waaye. Maamul dowlad haddaas jaro oo qofkiis asgala, maxkamadaa jaro, amniyaa jaro, wax haba yaraatee lagu soo eedeeyo waxaana kiiskaanaan ku haysanaa hal labar wax soo yeeray ma lahan.
Waxaan rabaa halkan inaan mar labaad ka sheego iyo mar saddexaadba, Xuseen Dhuubo Cabdi waa nin wanaagsan, waa nin samafalo ah, waa nin ummadda Nebi Maxamed ay isugu mid tahay, waa nin wanaag aan uga baranay oo xumaan aanan uga baranin, maalin gelinkeedna aan dhibaato kala kulmin. Hadda bani aadamku waa iska war badan yahay, waa iska warxumo tashiilkaas waa iska meeshiisa, laakiin annaga markii aan ka hadalno, Xuseen nin xun ma ahan, waa nin wanaagsan, waa nin ummadda Nebi Maxamed ay u siman tahay.
Walaalnimadana waxaa fiican in si wanaag loo socdo. Haddii qofka la xumeeyo oo hadal xun la yidhaaha, aan qarana kuma fiicna, adduunyana kuma fiicna, adigaa nooga cilmi badan. Marka adeer macan, waxaan adduunyan waaye, nin walba waa ka tegaa. Wixii wanaagiisa adduunya ku samaytana aan qara ku tegaysaa, nin walba kaligaysaa god la gelina. Aniga haddii adiga lagu xumeeyana waa ka hadli lahaa ahalkii ana, haddii ninkaan la xumeeyana waxaan uga hadlayna saas oo godobtaas waaye. Marka waxaan kaa codsanaynaa ahalnimo, talnimo, waalidnimo in aad raaligelin aad ka bixisid.
Aad iyo aad isigana aan ugu codsanaa waxay kasoo yeeray Wax kuturkutaan ahoo baraha bulshada lasu soo maray iyo wax maxaan kuu sheegaa meeshii ay ku raad leeyihiin la ogeen inaan lasu soo mariyo baraha bulshada waa laga fiican yahay. Inaan wax lasoo hubsado, waxa markaa lasoo hubsado la ogaado, la dhaha warba waxaasaa maqlaye, war Soomaaliya say wax u jiraan nimiyow, war waxaanan arkaye maxaa ka jira, maxaase ka bilaaban? Waa su-aal meesha taalla. Qofkiiod wax ku sixin oo waxba yaraatee aad ku og tahay ay jirin oo wanaag iyo weji iyo sharaf markii nuskiin dambaysay inaad war xun aad dad usoo mariso waa laga fiican yahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Simad ayaa munaasabad qalinjibin ah oo ay ku sagootinaysay arday ka baxay dufcadaha kala duwan ee jaamacadda ku qabatay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koonah ayaa warkaani si aanbaqaadaya.
Jaamacadda Simad ayaa maanta qabatay xafladda qalinjebinta dufcadii 17aad ee ka aflaxda jaamacadda. Ardada qalinjebisa oo gaaraysa ilaa 500 oo arday ayaa isugu jiray dhammaan kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu ka kooban tahay. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa marti heer sare ah oo ugu horreeya guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Afrika, Brofesor Doctor Bakri Cusmaan Siciid iyo wafdi uu hogaaminayo. Siihayaha xilka guddoomiyaha xafiiska Direct Aid Soomaaliya Maxamed Sheekh Bashiir, maamulka, macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda iyo weliba ardayda iyo waalidiintooda ayaa goobta ku sugnaa. Xafladda oo si heer sare u dhacda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Simad, Daahir Xasan Carab, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay munaasabaddu leedahay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in markii ugu horreysay ay jaamacadda Simad ka qalin jebinayaan dufcadii koowaad ee kuliyadda caafimaadka. Dhakhaatiirta qalin jebisa oo gaaraysa 17 arday ayaa dhammaantood waxaa shaqaalaysiiyey jaamacadda Simad, iyagoo ka howlgeli doona isbitaalka jaamacadda Simad ee Doctor Sumayd iyo weliba kuliyadda caafimaadka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ardayda kula dardaarmay inay goobaha shaqada la tagaan akhlaaq suuban, tacaamul wanaagsan iyo weliba xirfad heer sare ah.
Isbitaalladaas la furay iyo kuwa cusub oo la furi doona oo dalka dhan laga furi doono waxaa loogu talagalay in ardayda maanta meeshan ka qalin jabinaysa ay u noqdaan dhakhaatiirtii iyo howlwadeennadii caafimaadka. Maadaama ardaydaas 17da arday ah ee 7da sano halkan joogay ee soo dadaalay ee 108 arday oo 7 sano ka hor la aqbalay ayaga ka soo hareen, jaamacadda Simad waxay garatay in ardaydan ay abaalmariso. Waxay ku abaalmarinaysaa marka koowaad inay dhammaantood ay ka howlgalaan isbitaalladaas la sheegay oo ay berriba ay ka shaqo bilaabi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa laydinka rabaa meel kastoo aad joogtaan akhlaaqdii aad jaamacadda Simad aad ku joogteen oo aan ku wada joognay oo wanaagsaneyd inaad geysaan oo aad tusaale u noqotaan xaafadaha iyo goobaha shaqo oo aad tegi doontaan.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay Maxamed Sheekh Bashiir oo matalaya xafiiska Direct Aid ee Soomaaliya. Maxamed ayaa sheegay in hay-adda ay mar walba garab taagan tahay jaamacadda Simad, haddana ay qorsheynayaan in jaamacadda ay ku caawiyaan mashaariic waaweyn oo ay ugu horreyso in la dhiso isbitaal ka mid noqon doono kuwa ugu waaweyn magaalada Muqdisho.
Fursado badan ayaa jira oo runtii aad u qurux badan, isbitaal weyn oo runtii aad u weyn oo aan isleenahay ma jiri doono ma ku yaalla Xamar ayaan rabnaa inaan dhisno the coming 5 years, 5 sano soo socota gudaheed, insha Allah haddii la yidhaaho. Isbitaalkaas oo laga dhisi doono duleedka magaalada Muqdisho ama meesha loo yaqaano muxuu ahaa Galmudug. Fursado badan ay jaamacaddu leedahay runtii, ardaydana waxay fursado badan ay leedahay. Waxaan aniga kula dardaarmaya keliya waxa waaye inay wada midoobaan, inay ardaydu dadaalaan, inay ardayda wax aan jirin oo cusub ay keenaan.
Ugu dambeyntii xafladda qalinjibinta waxaa ka hadlay guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Afrika, Brofesor Doctor Bakri Cusmaan Siciid. Guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey inuu ku faraxsan yahay soo booqashadiisa Soomaaliya markii ugu horreysay, waxauna sidoo kale la wadaagay hambalyo iyo bogaadin, waxauna u rajeeyey dhammaantood guul ardada qalin jebinayso.
أهني بناتي وأولادي الطلاب على تخرجهم، وأهني أمهاتهم وآباءهم وأسرهم الذين كانوا معهم في كل خطوة.
Waxaan ugu hambalyeynayaa wiilashayda iyo gabdhahayga ardayda ah qalinjebintooda. Waxaan kaloon ugu hambalyeynayaa hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo qoyskooda oo soo garab taagnaa si ay guushan u gaaraan, kuwaasoo soo geliya wakhti iyo maal si ay u arkaan wiilashooda iyo gabdhahooda oo xiran taajka qalinjebinta.
وهم مكللون بتاج النجاح.
Guddoomiye Brofesor Doctor Bakri ayaa lagu sharfay inuu shahaadooyin guddoonsiiyo ardadii qalin jebisay. Jawga xafladda ayaa waxa uu ahaa mid ay ka muuqatay reereyn, waxuuna ku soo dhammaaday si guula. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo oo si toos idin kaga imaanay Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana Burco. Golaha deegaanka degmada Burco ayaa yeeshay kala fadhigoodii saddexaad, kaasi oo ay ku ansixinayeen miisaaniyadda 2021-ka iyo 2022-ka. Warkaani waxaa sii dhamaystiraya wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii saddexaad, kaas oo ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Kalfadhigan ayaa lagu ansixinayay miisaaniyadda 2021-2022. Markii uu soo dhammaaday kalfadhigaasi, waxa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedka kalfadhigaasi xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare.
Deegaanka ee degmada Burco cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda ama mala'awaalka ama ku talagalka miisaaniyadda 2021-2022. Oo daraska miisaaniyadda ee 2022 ee golaha deegaanku ansixiyeen wax badan baa ka muuqanaya. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii hore ee 2021 ee bilihii ugu dambeeyey aynu ku jirro waxay ahayd 27,503,899,724 shilin Somaliland. Maanta waxay u eg tahay labanlaab iyo wax ka badan ku talagalka oo daraska miisaaniyadda 2022, waxaanay noqonaysaa 45,413,176,592 shilin Somaliland. Waxay halkaa ka muuqata muuqaal xajmi weyn, koror weyn oo tadawur ay ku samaysay degmada Burco dakhliga, insha Allahu, ama mala'awaalka 2022 ee dowladda hoose. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha reer Burco waxa weeye inay iyaguna ku talagalaan. Keliyaanu dadka ka codsanaya waxa weeye inay si hagar la'aan ah ay u soo bixiyaan cashuurta lagu leeyahay, hadday tahay ta ardiyadda, hadday tahay ta liisamada, hadday tahay ta dhulka bannaan iyo wixii la midaba.
Waxaannu saaka halkan bulshada Burco uga jeedinaynaa in miisaaniyadda 2022 golaha deegaanka degmada Burco ku meelmariyey 45 bilyan iyo samtig weliba, halka ay markii hore ahayd 27 bilyan. Differencega u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya halkaas waad arkaysaan. Ilaha lagu saleeyeyna meel kale kama soo maaxan. Ilaha cashuurtan ama dakhligan malaawaalka ka soo ururaya waxaa weeye waa ilaha Burco, Burco gudaheeda weeye. Haddaba bulshada qiimaha badan ee sharafta badan ee reer Burco waxaanu ka codsanaynaa inay si wanaagsan isu berbertaagaan golaha deegaanka, cashuurtaana ay maxaanku dhahdaayey marka loo yimaado ay soo bixiyaan.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.
Deegaanka Shalambood ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay banaanbax cadaalad loogu raadinayo dadkii ay AMISOM ku dishay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Banaanbaxayaal caraysan ayaa isugu soo baxay deegaanka Shalambood ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay in ay ka soo horjeedaan dil ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay fariin u direen dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo tallaabo ka qaadi karta ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM.
Waxaan halkan ka eedaynaynaa ciidamada AMISOM oo xasuuq baahsan ka geystay jiidda Golweyn, beerta Faari ku dilay 7 qof, dibadeedna miino saaray. In badanaan sheegnay, waana ku celcelihaynaa, mana ka suuli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii beriga ka dambeeya waxaa naga dhammaaday walax la yidhaahdo wadahadal. Waxaan u beddelaynaa warkayna, si kaleaan u beddelaynaa. Madaxda Koonfur Galbeed oon annagu ku abtirsanno oo uu wen yahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, weligiis meediyahana kama hadlin, Annagana nalama soo xidhiirin, wax yacni maaragtaa aan ka hayno haba yaraatee ma jirto.
Walaxaan la aragoo la maqal aan nagu dhacay shicib haddaan nahay. Dowlad isqabta macal ciidamadeeri aad dad shiciba naga laayeen, ebir ka dhigeen. 2 bilood aan waxaan joognaa mudaaharaad nabadeed iyo waxa nalan ka qabto arrintaaya, waxa laga qabto 2 biloodaan joognaa. Mugga waxay naga joogtaa 1000 tagtay, 1000 dhimatay, kunaan lagu karfanahay naga joogtaa. Waa naga idishahay. 1000 dhimatay, kunaan lagu karfanahay naga joogtaa mugga haddaan wax laga qaban. 2 biloodaan mudaaharaad nabadeed iyo qoraha qaadanina, nabadda raadiya, nabad raadayna. Dadkaani wax waa laga qaba diiday, waana la dilay. Dowladda Uganda waa ogoshahay inay dishay, madaxweyne heeraa ka hadlay. Dadkaas waa ku siranna, waana dilnay, haddana wax ka qaba mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaa hadda hadalkeena waxba lama soo qabanin. Aabahayga dilkiisa meel nama soo saarin. Waxaan rabnaa dowladda wasaarada in ay wax ka qabato. Hadday wax ka qabaweysana waan iska celinaynaa. Ma rabno Burundees, ma rabno Yuwandees. Waxaan rabnaa in ay wax ka soo qabtaan aabahayga dilkiisa. Ilaa hadda lama soo hadlin, ilaa hadda lama soo hadlin. Dowladda weyn in ay wax ka soo qabtaan.
Anagoo ku hadlaaya ururka haweenka Shalaambood, cabasho badan aan dirnay, dowladdaa u dirnay, dowladda federaalkaan u dirnay, waxaan u dirnay ra-iisul wasaaraha. Guddiyo noo qabtay, waxuu noo qabta malaha. Lafta Gareen, madaxweynaheena Koonfur Galbeed, waxaan u dirnay cabasho, ilaa hadda jawaab kama hayno. Wax aan ka hayno ilaa ra-iisul wasaare, ilaa madaxweyne, ilaa.
Meydadka dadka lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalintii 35aad ku jira tallaagada isbitaal Digfeer.
Qodobkaasi waxa uu guni gabagabo u ahaa warkii habeennimo oo si toos idinkaga imanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Shoodha ayaa warkii idinla socodsiinayay. Farsamada waa injineer Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.